Iisoo qor, maxaa ugu qoran? Soo qor, soo qor, waxa ugu qoran. Ayaan, maxaa ugu qoran? Waxaa samaysiin iso Ayaan halgan. Haa, waa halgamaa kulahaa, waa halgamay. Anaa igu soo halgamay miya? Aa igu soo dhibco badsanay. Intay habar xun kamid kuu soo qorto, qaxbad xun oo sarqaansan oo qaraarsan intay kuu soo qorto, aan aniga igula soo orday. Horta fiidiyoyaashaan ay soo qaadatay. Sug, sug, sameecadan ku xiraa. Wait a minute, wait the minute, wait the minute, wait the minute, wait the minute.
Naya.
Fiidiyowga ay kow soo qaadato waaya.
Ka maqnaa waxbaa isbedelay.
Fiidiyowga ay kow soo qaadatay.
Naa horta nin maad qaadan, bac qashina oy naagi banaanka soo dhigtay ayaad adu qaadatay. Horta haysmoodin inaad guursatay. Indha adayg naagti waaba naagii Soomaaliyeed oo dhan bayba xagaa ka toogatayba. Naa indhaadkidaa bac qashinoo naagtii lahayd ay banaanka soo dhigtay, oo weliba markii hore bacdaa qashinkii Malyuun Rooble oo keliyato agteeda ka ureysayay. Soomaali oo dhan baa urisay bacda qashinkeed qaatad ku faanayso. Noo soo duceeya. Indha adkida berri toolana siilkaagaan sugaynaa isagoo noocba nooc ka sheekeynaya afjeexaaga oo saa u kala dhigdhigaya. Malyuun Roobloo soo jafjafto, af Soomaaliga soo barto, ragga intaa leekeysiisayba waa kii halkaa usoo fadhiistay. Naayaa ka sheekeeyay afjeexaygii uraysa ilaa arooskaygii boorka butaano. Tanoo kalea naagaa ceebaynaysa. Naadila dila maaha Soomaaliye. Naabahal xumoo dhimatay baa tay oo dheertiyada naagaha Malyuun Roobloo tuumbaraacayana Malyuun Rooblaha laga dhamaada naayaa.
Way mahadsantahay. Markaas fiiriya, si sharaf leh u hadashay.
Ilaan indha adayg looma dhinto, ilaan indha adayg looma dhinto. Waxaan lama dhowrsan kara dee, tanoo kale lagama aamusan dee.
Dhegeystayaa, Waxaan rabaa micnaha ka dambeeya inaa
Xaaladdu markii halkaa gaadho. Waxaa la yidhi biyaha iyo iduhuba tiifta isku eryadaan.
Waxbaa ka dambeeya heliska, sug, anigu qofna ii helina ma dhihin.
Maanta ugun baad kaga xishoon weydeen wixii ku dhacay baad kaga xishoon weydeen. Naag kaa indha adagoo kaa bilaa edebsan weligay Allah imaan arkin. Waxaad isku haystaa naag libin qaaday oo ninkaa ku faanaysa, laakiin waxaa tahay naag bac gudaafada oo naagiintay afka ka xidhay aqalkayga dhex dhigtay banaanka iskaga soo saaratay qaadatay baa tay. Horto bacdaa gudaafadii weliba Malyuun Roobloo keliya tay agteeda ka hori jirtay, iyadoo soo jafjafto, nin kasoo dhigto, hadalka soo barto, soo tuustuusisay ayuu ka xishoon waayay hadduu damiirleeyo oo afjeexeygii ka sheekeeyey. Adigana waxaan sugnaa waa afjeexaagiiyo siifiya oo rasaysan baan sugnaa inaad argacliso. Markaa cadayga yaan lagu sii barin, hurdada yaan lagu barin, hana isku qaadan naag naagaha intaa dheer hambaad.
Waa runteed. Marka waxay ka hadashay dhan waa runteed. Intaan kow dheh way soo hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda ka dhiibatay wixii meeshaas ka dhacay. Waa gabar Soomaaliyeed oo damiirkeeda waqti xaadirkaas wuxuu tusiyey ayada ka hadlaysay. Waa qof maskaxdiisa cabirayay qaabka uu u arkasay wax u dhaceen. Yes, ma taha mise maahan? Yes. Fiir marka commentigaana usoo qorta habar habar xun oo ciilan baa commentiga usoo qortay.
Waxay soo tuurtay Xaraysatay naagaha Malyuun Rooble Ilaan
Sug, sug. Commentigaan ay soo qorto waa idiin akrinaa. Habar ma habar miya mise nin? Waa nin, waaba nin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuul Allahu sala Allahu calayhi wasalam. Naag baan moodaa, waa nin. Waxa u soo qoray commentiga: "Hoognayoo ba'nay, hoognayoo ba'nay, oo ciddu caynaceba, oo ciddu cuqdad badana, oo ciddu doqonsana." Waa nin. Marka hore naag baa moodaye, balaayaa ka dhacda. Fiir marka commentiga loo soo qoray ay soo qaadan doontaan kuu sheegayaaye. Sug, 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 maantaan jabay. Wuxuu u soo qoray ninka waxaa la yidhahdaa Xasan Mustafa la yidhahdaa. Xasan Mustafa wuxuu soo qoray: "Ayaanay dhiig baad laheeday ee ima in ima adeer, in adeer, maxaa ku helay? Malyuuntu siday Isaaq u cayday weli maan ilaabin ee adiga dhiiggii xaggee kaa qaaday? Yaa kaa qaaday?" Fiiriya, nin baa soo qoray. Hadda waa nin raga. Malyuun Isaaqa markay caynaysa iskama caynin. Hadda meeg bay qaadanaysay. Naaga dhilooyin baa meesha u saarnay oo kibirsan bay ku gardaroonaysay, ku kibraysay, iska celinaysay. Isaaqa Hawiyo caynaaye, Hawiyaan difaacanaya, Isaaqay difaacanaya. Maxaa qaladoo sameeyey Soomaaliya?
Hadday habar qaxbadoo xashiishada ka dharagtay maag iisoo qabsatay ee igu tiri, "Meeshaan waxaan u fadhiyaa, naag Isaaq baan ahay, Hawiyaana futada naayaa dabada ka gelinaya caar ee iska keecila," hadday i tiri, miyaan xaq u lahayn inaan anigu iska difaaco? Miyaanan anigu xaq u lahayn inaan iska difaaco? Soomaaliyay, soo qora. Koley anaydin og cadaaladdu idinma agtaalle. Waxaa jeceshiin qabiilkiina bis inuu idiin ammaan galo, qabiilo islaameedna caysiine. Soo qora, miyaana xaq u lahayn habar meeg la ordayso oo sarqaamadaho sarajooga ka cabta qamriga iyo xashiishka hadday i tiraa meegaan u fadhiyaa Malyuuney, miyaana anigu se Isaaq u difaacanayso, Hawiye u difaacanayn? Miya cadaalad darre miyaa inaan sa sameey? Ma ku xadgudba marka? Xadgudub miyaa sameey? Soomaaliya, ii sheega. Haddaa xadgudub sameey, igu dhaha, "Xadgudub baad samaysa, Malyuune." Qabiilkaaga hala caayo, adiguna ma hadli kartido, ma difaacan kartido. Xashiishada iyo naagaha sarqaamiinta iyo qof kastoo kusoo dulmiyo qabiilkaaga kama hadli kartida. Shaashada garaaca, please. Xaqana ka soo hadla, xaqana ka soo hadla. Soo sheega, soo sheega. Maxaa laydin dhalay? Awalba cadaalad agtiina ma taale. Soomaaliya agtiina ana idin ogey, ana idin ogey. Faa'iide aa leedihiin ma leh, adeer macaana. Ninkaas commentiga marka wuxuu usoo qoraa, meegi aan maalinta qaadanaya dhahay, shan naagoo Isaaq ah anaa ku filan, bartaan aan ku dhalfaynaya aan dhahay, weliba ayagoo i dulmiyey, ayagay soo raadsaday, ayagay soo xataa ayaantaa way soo caysay, ayaantaas uma jawaabin. Ka hor laandheeranimadayda, gabadhaan naftirkeeda isoo caysay, socon bay isoo caysay ayaanta, waa ka laandheereeye no, ayada umaan jawaabin. Ka war meega un baan qaatay, waan bahdilay, meeshaasaan kusoo wasa ayaga dhan, waana kaga soo tagay. Qalad maan lehay, Soomaaliya? Meeg la qaatay oo qof loo cuqdadeynayo maxay tahay? Ii sheega. Yaa yaqaan Isaaq? Ma yaqaan arrintaas in qabiilada islaameed aa caysiin, adinkana laydin amaano? Ma adinka bisaa kasaysiin aabiin duriyadda ka wasa isarqaamiinta tiine? Sug marka fiidiyowga marka qoraalka loo qor ay soo dhigtaan ku tusinaa. Soomaaliya idin daarah. Suga, suga, suga. Aniga wallaahi bilaa habar inaysan kusoo dhuudhuubi karin.
Waan ogo, waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo, gob baanu noo, laandheerayaal baanu nay. Biyo kaa badan iyo col kaa badan ba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno, riyaha iyo iduhuna tiifta isku eryadaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaan u hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil. Waan aqaanaa qudyo maandhaan u aqaanaa, naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa. Haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd iyo intii u hiilinaysayba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Sug, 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 boosaan oo dhahay yah, waanu noogahay walaalo. Yah, waxa weeye maadaama yah mid iyo mid aysan ahayn, yah, ayaan waxa weeye u hilinaynaayo. Annagiiba markii ugu horreysa naagta ugu soo hambalyaysa baan ahayo, waa kaasoo annagii dhan bay nagu soo kala qabatayoo way naga xishoon weyday. Waxaan adiga kuu dhimay miyay sheegi kartaa? Especially you, qabiilkaaga qabiilkaygaa loo caayay, that's it. Adinkaa soo dhuqdhuqaysan, soo gardarooteen, cashirkiina idin siiyey, that's it. Maxaan kaa sameeyey marka gabadha Soomaaliya iga gar qaada? Maxaan anigu ka sameeyey? See u suurana? Fiiri codka hadaad idin daar iyo codkan maxaa differentiga udhexeeya? Bal fiiriya, waa isla codka. Fiiri, dadka jirjiroolaha aniga ma jecel oo go-aanka aan lahayn. I don't like that woman is hello, hello. I don't like that woman is hooyadiin wase. Aniga markaas sarqaantiin igu soo kala qabta. Adeer macaane, waaba toosneed. Waxaa dhahaysa gabadhi, haa, naag baa caynaysa, iskaaga u caynaysa. Aniga naag qashinkayga aruursatay wax iga gala ma jirtee. Adaa iskaa u caynaya iyo gabarnimadaada iyo damiirnimadaadaad ka hadlaysee. Maxaa ku bedela markuu nin comment kuusoo qoray? Sababta igu soo kala qabanayso ood iigu suuroonayso ayaanay ood u leedahay waxaa weeye waana ogaayo abaal ma laho Malyuun annagi bay naga maxaan kaaga xishoon waay? Ma ina qabiilkaaga uu qabiilkayga caayo oon markaas anigu u jawaabi waay, maan kaaga xishoon waay? Inay dhaqbo Isaaqaho sarqaansan ee "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow" tiraaho oon Isaaqow, Isaaqow dhihi waayo, miyaan kaaga xishoon waay? Maxay ta waxaan kaaga xishoon waay kaa hadlay? Mii sheegi kartaa waxaan adiga naa intaa isoo cayso, isoo dulmisaan kaa aamusay? You know that markaan maagaga qaadanayo waa soo hadasha adi, waad soo naclaysay ayaan, waa isoo dulmisay, waana isoo caysay, waa kaa laandheeray oo kuuma soo jawaabin. Laandheeranimo, xushmad intaas ka badan. Futadeeda maan ku gelinaa mase siilkeygan ku dhex gelinaa? Siilkeyga maan kugu cubaa mase futadeeda xaarkaan ku dhex gelinaa? Intee ku geynaa? Mase waa kula qaa, waa ku cunaa? Intee ku geynaa? Hadda waa soo hadashay, Soomaaliya o dhan aa ka soo hadashay. Adig keliya maaha, not only you, Soomaali oo dhan baa ka soo hadashay. Dadka ka soo hadlaad ka mid noqota. Commenti oo ninkuugu soo biibaxa, khaniis xun oo sarqaansan oo futada laga siiyo baa commenti inta kuu soo qoray. Waxaa leedahay waa soo celinaa videoga no eeba ii suuroonaysa, aniga i dulminaya, ka war ay caynaysaa. Waan ogahaye, yaa ku dhaha ii hiili? Animaa ku dhaha ii hiili?
Waa gab.
In adeeray mayo, waan ogo, waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo gob baanu noo laandheerayaal baanu nay, biyo kaa badan iyo col kaa badan ba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno, riyaha iyo iduhuna tiifta isku eryadaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaan u hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil, waan aqaanaa qudiyo maandha.
Haddaanan gelin heel, yaxaa igu soo hilisa? Marka su-aashaas adaan ku weydiinaa. I'm ask you, haddaanan hiil gelin oodii taqaanid, maxaa igu soo hilis? Because of aniga imaada soo hilin, ra'yigaagaa dhiibat. Soomaali oo dhanaana dhiibat ra'yigeeda, Soomaali oo dhanaa ra'yigeeda dhiibat. Adeer macaan, aniga adiga haddaa ii soo hiilisay, maxaa igu soo hiilisay? Haddaa hadda leedahay saas, haddaa dhehaysid, ilaa afku waa afkaagii, afku waa afkaagi, qofkuna waa qofka adiga weeyaan.
Ana naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa, haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd iyo intii hiilinaysayba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Ka warrama dulmigaas.
Saasay tahay, waa gabadhoo waa hooyo Soomaaliyeedoo.
Saasay tahay, waa gabadho, waa hooyo Soomaaliyeedoo. Yaah, sidaas baan ugu hiilinayo Malyuun. Marka iyada qabiilkeeda ee gabdhaheena caayaan sarqaamiinta, waa inaysan soo caynin. Saas aragtaa miya? Micnaha saasaaba qaladka hadda idinka gala Isaaqow, dembiga aad sheegaysiin oo idin geystay ma waxaa weeye maag inaana la qaadanin naag Isaaqoo Hawiye kusoo kala qabanayso, habar sarqaansan oo jaadka siilkii futada ka qaadato oo Hawiye kusoo kala qabanayso. Haddaan u qaatay oon dhahay dhamayso, inta dhegaysta weliba aan kabacdi dabada basbaas ka mariyay, shan naagaa isku bedela sida shaati, shan naagaa isku bedela sida shaati. Waana ugu talagal maalinta inaa idin bahdilo. That's why idin sheega idin bahdila adinkoon shuqul hawsha ku lahayn oo sheekada Daarood iyo Hawiye taagan tahay oo laba laandheero isku deegaan isku laandheereen sida tarxi adinkaa dhexda dalaq uga soo dheh. Kastuumaad soo noqoteen, anna kastuumada idinka goobo, basbaas idin mari kastuumada way idin cadaabay. Shan naag baa isku bedelay. That's right, you are right. Waana ugu talagalaadeen. Micnaheeda maaha marka aniga markaa kasoo hadashay program oo social media ka dhacay inaa aniga igu abuusto. Micnaheeda maahan inaa aniga Isaaqo abusanahay. Micnaheeda maaha inaa aniga adinka inta qabiilkayga caysan idinka aamusi doono. Never ever, never ever ever. Hallo, maxaa qaldan? Maxay igu soo kala qabatay? Waan ogahay walaalo, fuyuusaa raadinaysa adeer. Waxyeelo haddee kaa tahay commentiga uu soo qoray intaad soo qaataa dhihi lahayd, adeer macaane, Malyuun maaga ay qaadatay, Malyuun caydayna caysay gabdho Isaaqa, iyadaba caayay qabiilkeeda, sidaas daraaddeeda laba qabiiloo isku laandheeraynayso oo kaftamayso ayay ahaayeen. Malyuuna annaga toos noomay caaynays, intay nagu soo gardarootay qabiilkeeda naga difaacanaysa. Haddaad taqaanin cadaalad iyo Isaaq baana calool ku qaad marihin, hadday run kaa tahay naayaa saasaa dhihi lahayd. Commentiga intaa soo qaad aa wiilka dhihi lahayd, nin rag baa tahay waryaa, gabadhaasna meegaa la wada qaadanaya waryaa, Hawiye iyo Isaaqaan isku laandheeraynaya waryaa, waa maxay waxaa ku hadlaysa? Gun iyo guntu dhash. Hallow, waa dhihi lahayd. Inta ii soo qaatay ii suuroonaysa, walaal waxa weeye ha waan ogahay inay Malyuun abaan lahayne naagta u soo horreys gadaalayga cayna ka war. Marka hore waa isoo ammaan, bal fiir Soomaaliya caqligaas. Aniga naagaha TikTok joogay, nimanka TikTok jooga dhan kulli suuqa inta idinka idin gadana, habrooshahan duqowshaha wada goomanka doornada diyaarada ka wada xoqda, adeer waa idin wada gadan karaa. Suuqa intaa idin geeyo hal kelmad oo aanan fahmayna ma jirto. Dhankaan waa iiga hilinaya, waxaa leedahay waa hiilinoyaa, dhankaana waa iga karbaashay miya? Markaas Malyuun karbaashkii daawanaya, hiiladii ay kugu deehe ya Malyuun. Marka waxay daawanaya kii dambe oo hiilada oo micnaha cayda ahay oo karbaashkee daawanaya. Kadib Malyuun way fikiraya, waxay isleedahay, Allah, way kuu soo hiilisay gabadha, way kaa hadashaye, ya iska daa. No way, no way, no way, never ever, never ever. Ma samaynaye, abusena kuuguma jiri. Dhilooyinka aad sheegaysiin, Isaaqa aan caay aad sheegaysiin, adeer macaana, adinkaba Hawiya cayseen. Halow, ma aragteen qof Hawiya weli idin dhahayo Hawiya caay Isaaq? Waxaan cuqdad badanaa, naga taga, naclatullah caleyk. Waxaan waa laandheer, maxaan oran lahay? Xitaa naag meeg saddex intaana dhalin ka hor ma aheeda, mase markaa dhalin kadib ma aqaane, meeg aan naago ku cadaa weliba intaan dhalin ka hor aheed. Halow, eeba ilaa hadda xasuustaanba ay leeyihiin Malyuuna waa ogaasee noocaysaanba iloobin. Waxaan cuqdad badan idiina dadka 90-kiina caysiin aragtiin, adinka leedan caanin oo ilaa caydu waa necbantihiin oo kaa laandheera ah iyo caaya necba, xeeta waa quluub fiican ah iyo cuqdadan haya, xeeta waa qalbi fiican ah iyo waxaan xasuustaa cayda xeeta. Adeer xusuu laandheera waxaa la yidhaha dadka Hawiyaa because of barta lagu caayo uga tagaa, barta lagu caayo maba ka qaadan. Qof Hawiyaa weliga arki mayso oo dhaas, alla tan see noocaysa lee hadda ka hor, alla walaalo tan siday noocaysa ma garanaysaa, walaalo tan si xun bay noocaysa. No way, ma naqaan.
Anaga adeer bartaa nagu caysaan kaaga tagnaa. Anaga intaan kugu dhalfeeno, annagu halays dilna waa naqaanaa, halays daayana waa naqaanaa, yuus iyo cuqdadna ma naqaana iyo nac. Bartaasayna igaga egtaha ayaan teeda ayaan. Adeer macaana, maskaxdaada kaa hadalsiisay labada marba, maskaxdaada kaa hadalsiisay. Soo marka maskaxdaada dib u celi oo hal nooca u jeesato. Salaada hal dhinac u duko, salaada hal dhinac u duko, qiblada raadso, qibladaa kaa maqane mana kugu fogaana. Intaasaan kaaga ekeeyo. No, bye, hi. Sheekoy ku nacay. Uff. Ninka iska gadays miya? Ninka xigfala iska gaday. Ha, ninka iska gadaysa, wallahi beenta ma, because of ninka waxaa la rabay inay tiraaho, "Ah, walaal macaan, gabadhan gabaray maag wada qaadanayan." Markay Isaaq caynaysa, gartu Ilaahay taqaanaa, gunnimaduna waa laga gubtaa, gunnimo waa laga gubtaa, gartuna Ilaahay taqaan. Walaal abow macaan, waxaan dhihi lahay gabadhan markay caynaysa Isaaq, gabar bay meeg wada qaadanayeen, naagay meeg wada qaadanayeen. Marka ayadana keeda waa lacay, annagana keedna way caysa. Laakiin today ma taagna tii hore, maanta waxay taagan tahay wixii social media ka socda ra'yigeen inaan ka dhiibano, Soomaalinimo iyo gabarnimana uga hadalno. That's it. But inaan ninka iska dhaadhiciso, walaalo aniga ii suurad, walaalo waan ogahay, walaalo, walaalo maya, wuluulo, wuluulo, wuluulo. Intaa idinka xaggee, idinka xaggee adeer, aniga igu soo kala qabanina, naa igu soo kala qaban kartana TikTok ma joogto. Go back adeer, dib iiga laabtaadin dhah hooyadiin wase. Waa ka dhaha gab ninka iska gadaysa gab ka dheh. Inta iska badan maba rabib inaan ka hadlo. I don't have time, I don't want inaan kasii hadlo. Laakiin fiidiyoyaal badan oo ii diyaarsanaa, haddana kan bahalkan wuu ii wareerinaya. I don't want, I don't know waxaan sameeya, so intaa ka raadinaa laakiin. Sheekaaba meesha ka socotee, hala isku kala kici lagula fiyuus alle ku raadsado, fiyuus lagu naa waan ku hiliyey qabiilkayga, maxaa usoo caynaysaa? Ya, waxaa la rabay cuqdadaas hadday kugu jirto, sida naagihii Ogaadeen iyo Dhulbahantii uunsanayo calaacalaya, inaad toos usoo baxda arahda malyuun maantaan ka adkaan karaa u malaynaaye, aan baroobeeya. Bal qol intaa yar furatid oo 30-koo qof kusoo arursatid, uunsatid, dhahdid malyuunti, haa wallaahi bilaahi, ninkii wuxuu yiri ma qabaysata buu yiri, ninkii wuxuu yiri malyuun wuxuu yiri ninka saan buu yiri, ninkii wuxuu yiri. Dhulbahantay Ogaadeen inaad noqotaa laguu qaato. Wallahi igaa kaa laandheeraysan, iga kaa laandheeraysan, because of it. Waana hadashay, waxaa iska dhigta qof wanaagsan oo insaana bini aadan ah. Gadaalna maxaa ka samaysay? Akhlaaq xumo iyo daciifnima ka samaysay. Laakiin Dhulbahante iyo Ogaadeen laangaabnimadooda toosay igu muujiyeen, banaankay la soo istaageen, banaankaasay la istaageen. Waxay dhahan anaga always we are laangaab, laangaab, laangaab dhalay. Malyuun maanta ayaan jarajar u raacayna hadday noo noqonayso. Way soo raaceen, maxay iga qaadeen? Wax ay iga qaadeen ma jirto. Afkaasa aniga Soomaali igaga filan, ceb aan leeyahayna ma jirto. Naagta Soomaali ugu quruxda badan, ugu kibirsan, ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan, uguna nadaafada badan ahaa adeer macaan. Waa garteen soo maaha? Soo marka soo wada baxa, shuubada niixaarta wase nacallaad la rifrifan tihiinood la qaab daran tihiini. Yahu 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 dheh, xasbuna Allah. Wallaahi bilah, laangaab dhan igu soo kala qabta, laandheera meel soo saara. Ani laangaab xo ii sheega, xo ii sheega, xabad ii sheegi maysiin. Waaba ii heelis kulaama, waan u heliyey, waan ogahay jasaar inay tahay, balse waxa weeye maanta, waxa weeye hee, maanta maxa weeye, maanta waxa weeye, waxa weeyadaa ka arkee, wallahi weeyadaa ka arkee. Anigu ma aqaan hal shaqsi laga hadla, mogtiin. Aniga am always landheere. Sug, sug. Oh, I can do okay. No. TikTok ina ka bixi noqonaysa live-ka. Sug horta, tanaan rabaa inaan habartaan soo qabto, Farxiyo Cabsiya la leeyahay. Habartaan cajuuso cabsiyadaa rabaa inaan ka hadla, hal iyo laba ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhan Virginia. Mahmaha caana baa jirta oo tiraahda, "Every parent does not deserve to be a parent, but every child deserves To have a parent. Ilmo kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu waalid fiican helo, laakiin waalid kastaaba xaquma lahaa inuu waalid noqdo. Labadan qof isma dhaantiyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed. Markii hore waxaan siri ninku malaa ilmaha ma dhalin. Haddana waxaan xusuustay inaan step father kasta ama nin kasta oo maaragtay hooyada adeer kastaaba inaan xumayn oo adeero wanaagsan ay jiraan oo xaaskooda ilmahooda uu yahay ubadkoodii oo kale. Annagaaba kamid ahayn. One of the best stepfathers in the world ayaa soo maray. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bashaareeyay. Aabe kastaana aanu ahayn dee maaragtay qof wanaagsan oo aabbayaal aragnay xataa ubadkoodii u hamoodooday oo qaarkood mid gabadhu dhalay ureeyay baa la hayaa, dhowr baa actually la hayaa. Soomaalidu aynu inay ka xayuubiyaan xilka oo u diidaan.
Anyway, ma sii dhegeysan karna, aad u dheer yahay, laakiin habartan anigana hore igaga soo hadashay, reerkaana way ka hadashay. Maamadan horta, maamadan cajuuse cabsiye la leeyahay, wax badan baa ka qaldan. Waxay moodaa inay saxan tahay, laakiin ma saxsano. Number one, horta daday ciyaal suuqnimo ku sheegta, ayada ciyaal suuqade, because ayadoo duq ah ay surwaal xiran taha arkay meesheeda oo ku wareegayso. Dadka qaarna way ku caynaysaa. Ko waxaan kaloo ku arkay inay tubaraac sameyso. Waxaan kaloo ku arkay waa naagta ugu yuhuudsan Soomaali. She is wallahi very, very, very dangerous because of mataqaaniin, waa naagta caruur Soomaaliyeed u qalqaalinayso in laga qaado waalidkooda ee loo geeyo dad kaloo ajnabi ah. Haddii even waalidka uu noqdo saqajaan ama waalidka uu noqdo dad ayaga micnaha sida adduunka hormara waxay sameeyaan sameeyo, ama dullinimo ba u sugnaatay oo ayagu raalli isaga ah, ayaga noloshooda ku faraxsan waxa ay sameynayaan, caruurtoodina ay dhaleen ayaga, haddii even ay saas yihiin waalidka, okay, waalidka iyo waxaan isbarbar dhigaynaa marka waalidkii oo waxaan isbarbar dhigaynaa noocaasa iyo waxaan isbarbar dhigaynaa qof aan waalidka ahayn oo gaala oo hadduu rabo kaniisa oo hadduu rabo magaciisa, laakiin waalidka aanba ahayn. Dullinimo intaan waalidka uu yahay 100 ujibaarkeedne dulli ah. Intuu waalidka hadda aad ku sheegayso dullinimada intaad ku sheegayso waalidka laba ujibaarkeed, shan ujibaarkeed ayuu dulliyahay, because of waa gaal, because of haddana waxaa waaye waa kaniis. Hadduu rabo wuxuu haystaa diin aan la garanayn, wax allaala wuxuu rabo ayuu haystaa. Soo marka waa naagta usoo bareertay, usoo fariisatay ilmo Soomaaliyeed inay tiraa waalidka ha laga qaado ee ha loo geeyo caddaan. But waxay ilowday caddaanka ay leedahay ilmahan ha loo geeyo, waxaan ay ilmaha leedahay looma ogolo in iskuulaadka ay uga dhigaan. Way ilowda. Annaga dalkaan deganahay Sweden waa isfari dagiskaa laga bilaabay for school, from for school ayaaba laga bilaabay. Awel manoo ahayn, iskuulkaa laga bilaabay. Hadda laakiin sharci waxaa imaaday in for schoolka looga barayo sheekada, marmar loo daarayo, magaciisa loo sheegayo, qaabka noocaas oo la tababarayo oo for school laga bilaabay. Qofka qurbo jooga dhan wuu fahansanya. I think Ingiriiska inay nooga horeysa umaleyna. Annaga hadda waa way nagu dambeysaa because mar dhow waaye sharcigaas hadda loo hirgaloya. Annaga waa lagu dhawaaqalay bas, waa la codeeyey, laakiin adduunkiyaa saase. Marka waxay rabtaa iyadoo fiiri iska dhaadhicinaysa Soomaali, istutusinaysa Soomaali, isdhehayso way hadashay ee way kasoo hadashay, waan ku taageersanahay, ee dhilo caabiyey, ee duq caabiyey, cajuuse caabiyey in la dhaho ayay waxay rabtaa ilmo Soomaaliya inay waalidkood ka wado ee u geyso dad islaameed. Hadda cunugan mar walba waalidkiis iyo qofka islaamiya u ron baamaa laisku sheegaa Soomaaliya. Adinka wax walba Soomaali markaa ta waalidka hadduu wax kasta yaa wax kuu dhaama male. Qaniis hadduu ku yahay waalidka, wax kaaga naxariis badan ma jiro. Waalidka wax kaaga dhow maanta ma jiro. Soomaali dhan hadda ciddaas marka waa ku shidateen, views aa ku raadsateen, ilmihii sawirkooda jiidaysiin, waa u helinaynaa sawirka cunugaa la jiidayo, gabarti gabar yaroo quruxleey. Adeer macaan, kuwiinaaba dayacana, maa kuwiina danaysatiin, maa kuwiina ka hadashiin? Markay hadda ilmo islaameed u gacan gelinayso dad gaale, fiir waalidkan hadda maanta fikradoo aaminsanya, berrito waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, berrito inuu wax badan fahmo, uu dhaho waxaan waa qalad, kuuma qurux badno, kuumana fiicno, just iska daa inuu isdhaha ayaa dhici karto. Soo marka waxaan ku dhahaa, markaa u geysid gaal oo kintarkiisa ku yaalo ama maxaa la yidhaahdaayo uu u geysid nin kaniisa, aad u ogolaatay ila cunugaa markii lagaa wado lagaalama tashanayo meesha la geenayo. Annaga Sweden waxaan ku fiicana hadda ilmaha markii lagaa qaado waa lagu weydiinaya, yaa ka taqaanaa magaalada, yaa ehel tihiin, yaa isleedahay waa ku aamini kartaa lagu dhahaa. Marka qofkii markaas aa rabtid aa sheeganay.
Soomaali xataa waxaa leedahay qofkuu raba ha noqdo, Soomaali haliigu geeyo, wuxuu raba ha noqdo haddaa rabtid. Haddii kale waxaa leedahay waxaan aqaanaa cid hebel iyo cid hebel iyo cid hebel oon qaraabanahay ama isnaqaano, waa laguu geynaa. Isfaari annaga sharciga saasaa uga fiicanaha adduunka kale. Okay, haddii even marka waddamaha saas ahaynaa jiro oon lagu weydiinayn, waxay rabtaa marka in ilmahaas ka baxaan gacanta waalidkood ee loo geeyo gacan islaameed, gacan gaal la geliyo. Marka habartaas waxaan leeyahay istusad qaxwada oon Ilaahay aqoono dadka istustaa tahay. Horena barnaamijkayga uga soo hadashay adigoo dad istusinayo. Aniga ina adiga iga soo hadashay xaq umaadan lahayn. Habar xun oo qasiisada tahay. Noloshaada adiga, historygaaga iyo waxaaga hagaagso oo saa u hadlaysa adiga iska soo dhis. Meeshaan adigoo goomo waaweyn intaa noo soo fadhiisatid oo weji horar leh, annaga hanaga sheekeen. Ilmaha saqiirada Soomaalidana ammaan ha kaa helaano. Gaal intuu qaadan lahayn waalidkiis ha haysto. Qof kasta oo ku taageeray inuu gaal qaatanay ay dhalaataa yuhuudaana tahay. Intiina dhan istusinaatiin dadka rabo dhan oo kuli dhaha ilmihii cunugiisa saan yiri, cunugiisa saan yiri, ka badan baa dhahdiin iyo ka xun baa ku samaysiin. Yaa wax idinka duuba? Yaa idin daba socdo? Yaa idin og? Yaa war idinka hay? Ishaag, yaabaa qofka war idinka hay? Yaaba ma jiro qof war idinka hay. Bakti lasoo aruuriyo oo waxaa tihiin bakti oo qurun eh. Nacalatullahi caleyk. Gaal iyo balfiir waxay u dooreen gaal. Ilmo saqiir Soomaaliya waxay u dooraan gaal ay leeyihin waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa. Maxaa ka badbaadinaa? Cunugan iskuulka looga dhigaa. Waxaa sheegaysid hadda wiilkaas wuxuu yiri wax qurux badan.